Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashiis un ku hadlayno awal aqrab bin aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Halkani waa Xogside TV oo kamid a telefishinada, haddii Ilaahay kuroon yahay, oo Jamaal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho ka qayb qaado, haddii Ilaahay kuroon yahay, telefishinkan oo shaqey doona maalmaha, haddii Ilahay kuroon loo baahan yahay. Waxaan caawa ka hadlaya waxay tahay wax kale maaha, waxaan ka hadlayaa wax yar oo ogeysiin ah inaan rabaan ku dhaho: walaal, haddaad tahay reer Galmudug, Galmudug ilaali. Haddaad taageersan tahay Qoorqoor, Galmudug ilaali. Haddaad taageersan tahay Liibaan Axmed, Galmudug ilaali. Haddaad Mahad Maxamed saa taageersan tahay, Galmudug ilaali. Haddaad taageersan tahay Doctor Cofi, Galmudug ilaali. Walaalow, Galmudug adigoo Cayra xaqaad u leedahay inaad madax ka noqotid. Adigoo Saleebaana xaqaad u leedahay inaad madax ka noqotid. Adigoo Saruura xaqaad u leedahay inaad madax ka noqotid. Adigoo Sacada xaqaad u leedahay inaad madax ka noqotid. Ha kala geynin. Adigoo Sacada Saleebaan ha colaadinin. Adigoo Saleebaana Sacad ha colaadinin. Adigoo Cayra Saruur ha colaadinin. Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan dadyowga ku howlan taageerada Galmudug, dadyowga ku howlan doonista Galmudug, waxaa waajib kugu ah ilaalinta guud. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka taageersan walaalkay Mahad Maxamed Salaad waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan musharaxiinta kale. Dadka Qoorqoor taageersan waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan kuwa kaleo xilka doonaya. Nin kastaa geeya hadda Galmudug Qoorqooraa jooga, isagaa madaxweyne ka ah. Ma doonayo xilligan xasaasiga ah inaan hadalla Qoorqoor ou sheega aan duro. Ma doonayo xilligan xasaasiga ah hadalla Liibaan Axmed uu yidhi inaan duro. Ma doonayo xilligan xasaasiga ah hadalla uu Koofi yidhi inaan duro. Ma doonayo xilligan xasaasiga hadalla uu yidhi nin kale. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, Galmudug haddaa isu sharaxday, hal xabaa waajib kugu ah. Haddaa Galmudug isu sharaxday, waxaa waajib kugu ah in aad dhihi kartid Galmudug doorashaha loo furo. Waxaa waajib kugu ah inaad dhihi kartid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kor uma sidan karo, gacantana kuma sidan karo, mana u magacaabo karo guddi doorasho oo dowladda dhexaa. Sida inaad dhahdaa laga rabaa. Waa inaad bareeri kartaa haddaad Galmudug u sharaxan tahay, musharax Galmudug baana inaad dhihi kartid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, halkan page-kan waa page laga leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa page laga leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, laga leeyahay taageerayaasha Galmudug page ay leeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho kusoo dhawaaw oo taageer page-kan kana shaqee sida uu, haddii Ilaahay ku roon yahay, follow saar. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaal, waa Jamaal oo hadalkiisu meel uu lexejeclo ka qabo tiro badan Galmudug, lexejeclo tiro badanaan ka qabaa. Waxa aad jeceshahay candhada lama gooyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalow, haddaad Liibaan taageersan tahay, ha ku soo koobin Liibaan Sacad. Walaalow, haddaad Qoorqoor taageersan tahay, Salebaan ha ku soo koobin. Ha isku dirin dadka ehelkaa ee aan doonayno inay deegaankan dhistaan, dalkan dhistaan, dekedan dhistaan. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo wax kasta oo aad maanta tiraahdid oo ku saabsan adoo doonaya xilka Galmudug, berri way ka hor imaanaysaa. Waa Jamaal oo kule Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlayaa Qoorqoor, wuxuu leeyahay Mahad, Liibaan, Odowaa anigaa ku wata, dhammaantood anaa ku watou leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku karinayaa, isku gubayaa, isku baabi'inayaa Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu naga saaray magaalada Muqdisho, wuxuu naga saaray garsoorkii, wuxuu naga saaray ciidankii, wuxuu naga dhigay maacuun. Waxaa qaylinaya abaabul magaaladay naga saarow haayaan, intay naga bixiyow haayaan. Canshuurta Odawaaya waxaa qaadaya Oday walba oo cidda Xasan Sheekh Maxamuuda sow canshuurtii uu cunayey ayuu hadda indhaha kala qaaday. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa haddii lajanka lajamada weyn ee la yidhaahda, haddii Ilaahay ku ron yahay, habaryartay Xaliime Yarey. Xaliime Yarey, waa ku salaamay. Geeridaa been waxaad nooga digtay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maagan yahay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan halkan ka salaamayaa qof kasta oo haddii Ilaahay ku ron yahay wax garanaya. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalahay, si kaftan inaan u idhaahdo, walaalayaal, qoor ninka le Axmed Cabdikaariye kursigu ku fadhiyo Saleebaan gaar uma lahan. Walaalayaal, Sacadow, adinkuna Axmed Macalin Fiqi kursigu ku fadhiyo Sacad gaar uma lahan. Walaalihiin oo curadahoo Cayr la yidhaahdo oo Sacad taageeray oo Saleebaan taageerayna bannaankay taagan yihiin. Haddaan caawa idin dhahno dowladda dhexana waxba kuma hayno, kanna kalena waxba kuma hayno, Galmudug noo doorta, maxaa dhihi lahaydeen? Waxbaa la kala codsadaa, ninba maalina wax codsadaay, maxaa dhihi lahaydeen? Sidaa awgeed walaalayaal, dadkanagu waxay degaan meel xuduuda, waxay u baahan yihiin ilaalin. Dadkanaga hubaa la keenay, waxaa qaatay walaalaha Mareexaan. Dagaal ayaa imaan kara meelihii aan deganin, waa ogtihiin, waxaa ogtihiin culayska dadkanaga intuu la egyahay. Waxaan rabaa inaan si kooban ku idhaahdo, meesha laleeyahay Bangeele iyo Caabudwaaq waa 20 kilomitr, 16 xildhibaanay leeyihiin. Xamar ilaa Xaradheere ilaa iyo Gurceel ilaa Mataba ninka deganna lix xildhibaan uu leeyahay, kuwaasna 16 xildhibaanay leeyihiin. Habargedir 24 xildhibaan leedahay, Mareexaan 16 xildhibaan yaa siiyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdishona laba degmaan leeyahay. Degmadii Lafoole wuu iga soo celiyey, Shabeellada Hoose wuu iga soo celiyey, safaaradaha wuu iga soo celiyey, maaliyadda wuu iga soo celiyey, Bakaaro ugu haystaa. Bala fiirso, ciddii garan lahayd Habargedirta maanta xilka goobaysa Galmudug nin isu quura ma leh. Xasanow, doorashada dhulka dhig, ha isku baabi'inin dadka. Waxaan rabaa Qoorqoor inaan tala siiyo. Qoorqoorow, walaalow, anuu nina kugu dirayn, Xasan Sheekh Maxamuud niman Habargedira ayuu kugu garab eryayaa oo asaga u wato, adigana wuxuu ku yidhi doorashaha qabanin. Maydkaaga iyo adoon faraha waxba ku weyn intii lagu gaarsii lahaa, guddiga doorashada Galmudug magacaaw, alternative samee, tartan 100% inaa guulaystaan laga yaabaa, flexible noqo, Caabud waqtan aa ku mashquulay keliya ka soo tag. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, waxa aan goobayno dhulka Galmudug 80% Habargidiraa degan. Priority-ga Habargidir la siinaya saaka waa yar tahay. Cid saaka Habargidir xil ka goobaysa waa yar tahay. Samayntii hore marka la samaynayey in 16 xildhibaan Mareexaan la siiyo, dhul haddii lagu siiyey iyo haddii tiro lagu siiyey, 300 kilomitr ka badanaa Sacad degan yahay, lix xildhibaan uu leeyahay. Saleebaan sidaas oo kale lix xildhibaanay leeyihiin, Mareexaan 16 xildhibaan uu leeyahay. Xasan wuxuu nala diriiray xilligii Galmudug uu samaynayay, lagu samaynayay waa nala diriiray. Muqdisho waa nagala diriiray, federaalka waa nagala diriiray, garsoorka waa nagala diriiray, ciidanka waa nagala diriiray, qaybtii u dambeysay barakicinta waa nagala diriiray, aad uu noo barakiciyey. Ninka noocaasa weli waa isku kaana budinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, sida Habargeera aa isugu dirtay ayaad u eedi doontaa, adigaa eedi doona. Bal warkaygaas u fiirsada. Habargedir 15 nuuca ayaa kugu qarxi doonta. Jamaal wuxuu leeyahay, aniga Habargedir ayaan ka bilowdaa waana ku dhammaadaa. Sacad madaxweyne waa astaahilaa, Saleebaanna waa astaahilaa, yaanaan iscaayin. Waxa aad doonaysid haddaad Liibaan Axmed tahay, Sacadaa wax ku leh. Qoorqoorow, waxa aa haysatid Liibaanaa wax ku leh, Cabdiqiibdiidaa wax ku leh. Mahadow, waxa aa goobaysid Odowaayaa wax ku leh, waxa wax ku leh ninkii la dhihi jiray Kofi Kofiyo. Waxa aa goobaysid Liibaanaa wax ku leh. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha gruubka yarka oo haddii Ilaahay ku ron yahay hadallada xasaasiyaddaa soo qoraya, ka daaya Liibaan sumcadda ha ka dilinina, Liibaan sumcadda ha ka dilinina. Walaashay Haweeyo, gabar Saruura waay. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalay Saruur, Allaha barakeeye, hadallada xasaasiyadda aa qoraysid waxa ay keeni doonaan ka fiirso walaashay Haweeyay, ka fiirso walaashay Haweeyay. Waxaan rabaa inaan dhaho Saruur nabad Allaha dhex dhigo, dhaqankooda Allaha isugu duwo. Waa Jamaal oo leh Dadkan lacagay igu fadhiyaan inaan isku dirana ma rabo. Page-kan hala follow gareeyo. Guul iyo gobonimo. Galmudugna waxaan rabaa inaan dhaho, Galmudug kheyr baan u rajaynayaa, Galmudug nabad baan u rajaynayaa. Galmudug kuleel tiro badan baa ku soo socda, culays tiro badan baa ku soo socda. Talay u baahan tahay, oday bay u baahan tahay. Waa in nin walba uu ka fikiraa siduu u fariisi lahaa. Dalku waa federaal. Xasanna federaalka nagu baabi'inaya. Federaal diid waaye Xasan. Dhulkiisu waa Ceel Dheer, caasimadiisu waa Ceel Dheer, ciidankiisu waa Ceel Dheer. Farmaajana waxa uu ahaa Gade iyo Garbaharey. Xasan qabyaaladda waa kobciyey, waana kala diray. Aan la xisaabtanno, aan la xisaabtanno talow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.